Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu eegaynaa five reasonka lagu diido xulbadda haweenka uurka leh. Dhakhaatiirtu haweenka uurka leh waxay ka midaysan yihiin cunista ay cunayaan xulbaddu inaanay safe u ahayn, se laakiin marka ay eegayaan siyaabahay u kala saameynayso way ku yaro kala duwan yihiin. Ta koowaad, dhakhaatiirta qaar waxay soo qaadanayaan inay haweenaydu haddii ay uur bilowan leedahay oo xulbada ay qaadato ama ay isticmaasho, ay womb contraction wax la yidhahda ay samaynayso, in makaanka ay soo xoojinayso, ay isku soo ururinayso. Makaanku markuu xoog u soo ururaan uu keenayo ilmaha inuu dabadda iskaga soo saaro, kadibna haweenaydu sidaa ay ku dhiciso oo sidaa ilmihii dabadda uga soo baxo. Waa dhakhaatiirta qayb ka midii halkaasay ku aroorayaan oo arrintaas ayay leeyihiin xulbaddu waxay sababaysaa ama waxay ku keenaysaa in ilmahaasi ay dabadda uga soo saarto oo haweenooda ay dhiciso. Qaar kale waxay leeyihiin birth defects wax la yidhahda ayay ku keentaa, cillad dhinaca uurka ah ayay ku keenaysaa. Ilmihii ma soo dhacayo, laakiin cillad bay ku keenaysaa. Tusaale ahaan oo kale, inuu si fiican uu calooshii ugu kori waayo, inuu nafaqadii si fiican u qaadan waayo, ilmihii caloosha inuu markaas makaankii inuu waxyaabihii markaa qaabka koritaankiisii inay cilladi timaado oo si fiican ugu kori waayo. Qolana halkaas ayay iyaguna ku aroorinayaan ay leeyihiin waa sababta lagu diidayaa. Qolo kale iyaguna waxay leeyihiin isticmaalka haweeneydu xulbadda ay isticmaasho waxay ku keentaa inay ku abuurto inay cariso oo wax la yidhaha stimulation ay ku samayso in hormoonada ay kiciso. Hormoonada haweeneydu marka ay hormoonadeedu ay kacaan, gaar ahaan hormoonka la yidhaahdo estrogen iyo progesterone iyo in qajidhada soo daaya caanaha iyo kuwaasay la falgelaysaa ayay kicinaysaa. Taasi waxay ku keenaysaa bay haweeneyda ay leedahay in markaasi jidhkeedii uu cardan fara badan uu galo oo ay ku xanuunsato, oo xanuunkaasi markaas uu ku keeno haweeneydii inay cuntadii ka godo, nafaqadii ka godo, oo markaa dhibaatadii ay ku badiso, hadhowtana ay dhiciso oo ilmihii uu dabadda uga soo baxo. Saddexdaas sababood ayay u soo adeegsanayaan ama ay ku sababeynayaan in haweeneydu haddii ay xulbadda isticmaasho ilmaha ay saa u dhibaateyn karto. Si kastaba ha noqotee, waxay ka siman yihiin xulbaddu sayf uma aha ama mid nabadgelya uma aha haweeneyda uurka leh. Marka haweenku markay uurka leeyihiin way iska dayn doonaan oo way iska ilaalin doonaan inay isticmaalaan xulbadda. Xulbaddu khatarahaas iyo dhibaatooyinkaasaa ka dhasha, waxaanay ku keentay haweeneyda hadday xulbaddaa qaadata isticmaasho inay mar kasta ay saamayso uurku jirta ama ilmaha uurka ku jira inay saameyn weyn u geysato. Intaas ayaan kusoo ururinayaa muuqaalkii koobnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.